Dhammaantiin maayarkana waan salaamayaa. Maayar, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan magaalada Dhagaxbuur. Dhowr mar ama marar kala duwan oo soo noqnoqotay waxaa lagu xidhay ururka ONLF xubno ka mid a. ONLFna waddanka si nabad ay ku joogtaa, magaalooyinka kaleetana wax dhiba kama sheegtaan. Way jiraan meelaha ay dhibab ka dhaceen, laakiin qaabka magaalada Dhagaxbuur loogu target gareeyo inta badan kama jiraan. Hadda maxaabiistii ugu dambeysay qaar ka mida oo gabdhihii aan filayo in la sii daayey, intaan la sii daynin ka hor waxaa jirtay qoraha foolxun oo aan rabo inaan si toosa ku weydiiyo, oo ahayd in muwaadin dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay la yidhaahdo waa lagaa tarxiilaya, degmadaadii baa lagu tarxiilaya oo kaleeto. Shaksigu waa lagu xidhi karaa meel hadduu dembi galo, waana lagu maxkamadayn karaa, laakiin in la yidhaahdo tarxiil baad noqonaysaa, magaaladaadii baanu ku musaafurinaynaa, waxaan isleehay waa xadgudub labaad, iyadoo marka horeba lagu xadgudbay xeragiisii. Marka mudane, su-aashaas waxay tahay: maxaa magaalada Dhagaxbuur gooni ku ah oo lafmayada weerar ku ah magaalada? Inaad caddaysa loo baahan yahay oo dhibka samaynaysa oo caddayn lagaa rabo, mise maamulka aad adiga mas-uulka ka tahay, mudane, ee magaalada Dhagaxbuur maamula baa si gooniya xubnaha ONLF oo weliba u arka ONLF oo Doctor Madi oo ka yahay guddoomiyaha in magaaladaasi aanay mari karin oo aanay ku nagaan karin oo aanay ku nasan karin oo magaalada Dhagaxbuur wanted ka ah? Oo ku salaamaya.
Maayir Halgan.
Waayahay Mukhtaar, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashan kolley way soo noqotay baan filayaa. Kolley ma rabo muxuu ahaa arrimaha siyaasadeed ee muxuu ahaa Madi iyo xubnaha kale oo ONLF la xidhiidha. Kolley detailka anuu kolley muxuu ahaa ma gelayo. Anigu arrinta keliya tay tahay inaan muxuu ahaa ka jawaabo aan aaminsanahay inay tahay waxaa weeyaan, xubnahaas ma si khaasa ayaa loo beegsadaa, muxuu ahaa madacadii muxuu ahaa lagu sameeyaa jira ama targeted ba? Anu waxaan aaminsanahay, sidaan hore u sheegay, qof walba oo sharciga ku gafa annaga mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ruuxaas aan sharciga u dhoweyno. Mukhtaar, waxaana jecelahay inaan u sheego, annaga urur siyaasadeed marka uu kulamo qabsanayo ama shir qabsanayo, heer deegaan xafiisyada ay qusaysa ama hay'adaha nabadgelyada ayuu soo maraa. Annaga hay'adaha nabadgelyada ayaa nala soo socodsiiya in yaa waraaqa soo siiya. Annagoo ka maamul ahaan, haddii urur siyaasadeed uu fasax ka haysto xukuumadda oo ay yimaadaan Dhagaxbuur, annagu waan ku qasbannahay ururkuu dooniba haada inaan hoosti garayno. Kiiskii ayaantii u dambeeyey dhacay haddaan kuu sheego, waxaa weeye aniga xafiiska ayay igu yimaadeen xubnahan xidhxidhan. Waxay yidhaaheen waxaan rabnaa inaan kulamiya shirar qabsanno. Waxaanu sheegay in state of emergencygu uuna fasaxaynin in shirar iyo kulamo ay ururo siyaasiya qabsanayaan la qabto. Waxaan u sheegay in ma garanaysaa ayna heer deegaan haba yaraatee wax fasax xitaa haddii ay haystaan inuu state of emergencygani uu maamulka magaalada Dhagax Buur ku amrayo in dhaqdhaqaaq noocaasa urur siyaasadeed uuna samaynin. Taasool waan u sheegnay annagu. Arrintii way garab mareen, abaabul bay sameeyeen, shirar bay xaafada ku qabsadeen. Marka annaga mas-uuliyadana saaran waxaa weeyaan in sharcigii ay garab mareen, islamarkaana ay mudan yihiin in la qabto. Taa macnaheedu ma aha xubnihii Maadey baa la beegsanayaa ma aha. Taa macnaheedu ma aha sayidadii baa la beegsanayaa ma aha. Taa macnaheedu ma aha ruux baa laga soo masaafuriyey magaalada. Annaga amar ma sugayno haddaanu maamul nahay, waa waajibaadna saaran. Xeer state of emergencygaas ayaa annaga muxuu ahaa sharci noo ah, kaasaana amraya. Xitaa inaanu dadka noocaasa tallaabo ka qaadnana to aanu cidna ka sugayno mehe, waa mas-uuliyad annagana saaran weeyaan. Taa un bayna ku xidhan yihiin kuna kasbadeen in la xidho. Laakiin everybody, ruux walba oo yimaado oo maanta dhaqdhaqaaq noocaasa Dhagax Buur ka sameeya yidhaahana, taa tu lamid ahun buu mutaysanayaa, noocuu dooniba mu ahaado, ama ONLF may ahaadaan ama shakhsiyaad kale may ahaadaan ama muxuu ahaa civil organizations may ahaadaan. Laakiin anu waxaan ku xaqiijinaya, Mukhtarow, inayna jirin arrin iyaga gaar ku ah. Eegay noqotay sharcigaa u adeegaya iyaga. Waxaa weeyaan nina ma dhibaateeyo, nina ma xumeeyo. Due law processkii loogu talagalay inay maraan bay maraan. Kiiskoodu maxkamaddu ku jiraa. Hadday maxkamadaasi ay u aqoonsato inayna dembiilayaal ahayn, maxkamadaas sii daynaysa, waa arrin dhib yar. Eegana kiiskoodu wuu socdaa. Hadduu Ilaahay yidhaahana muxuu ahaa waxay maxkamadda go'aamisan buu noqon doonaa, laakiin totally wax beegsi ma jira ayaan kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.